Munaasibadan abaalmarinaha iyo hadiyadaha oo cisbitaalka International ee magaalada Hargeysa ku guddoonsinaya shaqaalaha ka howlgala cisbitaalkaasi oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, gudoomiyaha komishinka mihnadlayaasha, dhakhaatiir, aqoon-yahan, madaxda cisbitaalka, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay Cabaas Cabdiraxmaan Ismaaciil, waxaana ka warramay ujeedooyinka loo soo agaasimay munaasibadan.
Xafladeennan maanta waxay daaran tahay inaynu maamusno ama aynu sharafno dhammaan shaqaale weynaha Hargeysa International Hospital sanadkaa inoo soo dhammaaday, inakoo 6dii biloodba hal mar xaflad sidan oo kale u qabano shaqaalaha. Maantana ay daaran tahay gebagabadii sanadka in aynu sidii oo kale aynu maantana aynu u sharafno. Waxaa intaa inoo dheer, sida halkaa ku qoran, muwadafiin almutamayiziin iyo almushaarikiin fi lqawaafil, dadkii waktigooda hurayey iyagoon lacag qaadanayn baadiyaha u baxayey ee ka qayb qaadanayay inay dadka ay wax soo taraan ama ay u shaqeeyaan, kuwii baan halkan maanta iyagana ka sharfaynaa.
Doctor Cabdialiim oo ah maamulaha cisbitaalka International ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay inuu cisbitaalku door weyn ka qaato gaadhsiinta adeegyada caafimaad ee meelaha uu ku yaryahay adeega caafimaad.
وأرحب بالأخ الدكتور حسين فتحي، وأرحب بلجنة رفقاء المستشفى ممثلة في الأخ فيصل.
Sidoo kalena waxa uu xusay inuu cisbitaalku bixiyo adeegyo caafimaad oo lacag la-aana toddobaadkii dhowr maalmood.
إضافة لمن يعمل معنا، تم تدريب أكثر من 150 من الممرضات وأكثر من 62 من فني المعمل وحوالي 23 طبيب، بالإضافة إلى 18 صيدلي.
Sidoo kale madashaasi waxaa ka hadlay xubin ka mid ah bulshada uu adeegyada caafimaad u fuliyey cisbitaalka International, waxaana ka warramay adeegyada caafimaad ee uu cisbitaalku bixiyo iyo heerka ay taagan yihiin.
Waxaan practical u arkay isbitaalka, shaqaale kama ihi, wax kaloo maan soo doonan, baahi caafimaad baa i keentay oo walaalkay halkan fadhido Mustafa Cali Maxamed keentay. Isaga iyo inta la mid ahba waxa aad ii qancisay sida loogu shaqeeyey ee aan ka jirin cisbitaallada kale dalka. Waxaa iyaduna barbar socota sida maamulka cisbitaalku uu og yahay shaqaalaha.
Gudoomiyaha komishinka mihnadlayaasha caafimaadka Doctor Axmed Xaashi Coday iyo gudoomiyaha jaamacadda Frantz Fanon ee magaalada Hargeysa Doctor Xuseen Bulxan oo madashaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey cisbitaalka International ee magaalada Hargeysa adeegyada caafimaad ee uu bixiyo.
Waxaanu kormeeray waxa la yidhahdo cusbitaal Somaliland ku yaala amba jaamacadda iyo jaamacadaha. Targetkeygu wuxuu ahaana 80% dadka ajnabiga ah. Dadka ajnabiga ah ee waddanka yimaada ee aan ka haysan ruqsad aada iyo aada iyo aad u fara badan yihiin. Ilaa 103 qof baanu haynaa oo ajnabi oo ku shaqaysan mihnadan oo aan wax ruqsadan haysanin. Nasiib wanaag, National Hospital Hargeysa uu ka badbaaday kuwa.
Mahadnaq gaara ayaan runtii u haynaa cusbitaalka, maamulka iyo shaqaalahaba, waayo ardaydayadii ayay si wanaagsan u qaabileenoo wax ka baranayay imika dhowr sannadood. Waxaa iyagaa ugu horreeyey waxaanu wax la qoranno memorandum of understanding, tiibaa Ilaahay noo barakeeyey.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Marwahinda Jaamac Xirsi oo gabagabadii madashaasi ka hadashay ayaa ka warantay horumarka ballaadhan ee uu ku tallaabsaday cisbitaalka International ee magaalada Hargeysa iyo doorka horumarineed ee uu ka qaato caafimaadka dalka.
Runtii waxaan u mahad celinayaa guud ahaan bahda Kuweytiga oo aan odhan karo aniga oo aan ilka cabir ku qaadanaynin aqoon dhow u leh ama wada shaqayn dhow inaga dhexayso. Waa dad ku suntan samafalka ay ku magacaaban yihiin run ahaantii, iyada oo ay qofka albaabka jooga iyo ditoorka ama guddoomiyuhu dhammaantood ay hal hadaf leeyihiin oo ku shaqaynayaan.